Siyaasiyiintu markii ay xilka qabanayso waxay ku timaadaa ballanqaadyo tiro badan ay ku timaadaa. Markii la doortana kitaabka jaamaca gacanta loo saaraa inuu dalka iyo diinta iyo dadkaba u shaqaynayo. Rag badan oo ka leexday waddadii Ilaahayna waa aragnay, rag badan oo Ilaahay ku soo duway wax cunna waa aragnay. Maanta Galmudug aan ka hadlayaa, Axmed Cabdi Kaariye aan ka hadlayaa, raggii ka horreeyaan ka hadlayaa oo madaxweynayaasha soo noqday, Xaaf, Cabdikariin Guuleed, Axmed Cabdi Kaariye, saddexda madaxweyne oo isaga dambaysa Galmudug aan ka hadlayaa. Kuwa hadda usoo hanqaltaagayaan ka hadlayaa oo hadda dhuunta usoo taagaya. Ilaahay baana abuurtay subxaana wa tacaala ahaa. Axmed Cabdikaariye igama hadal siinaayo, xiriir malihin, korkaasaan iska naqaanaa. Xilguntada inuu ii yaqaanaa dhici karta, anigana Axmed Cabdikaariye inaan u aqaanaa dhici karta, laakiin maanta daacadaan soo gudbinaya, runaan soo gudbinaya. Bal dhegeysta. Kitaabka markii la wada maro, nin walba ballanqaadu ku yimaadaa. Rag waxay ka tagaan meesha ayagoon hal kursi soo gadin, hal xafiis soo gadin, midkuu ku fadhiya markii laga reebo. Wuxuuna ku dhaartay dalka iyo dadka iyo diintaba inuu wuxuu qabanayo. Ilaahay dad ka cabsanaya hadday Galmudug joogaan, Ilaahay dad ku xiranna ay Galmudug joogaan, Ilaahay dad yaqaanana ay Galmudug joogaan. Maanta dhagaheedu ha ii fureen. Axmed Cabdikaari sifuu nagu soo gala, waa qaylina. Anigaan xil guntadaha Facebook inta usoo fariistay aan wax alla waxaan raba ka sheega. Cafisaan weydiisanaa xataa maanta inuu i cafiyo. Aakhiriya adduun waa kala badan yihiin. Axmed Cabdikaari bartaan iga soo cafiyo aan weydiisanayaa maanta. Waxaana ka sheegin Axmed Cabdikaari male. Xataa inta live soo galaan waxaan idhi argagixisada Galmudug joogta waa Qoorqoor ninka la yidhi Axmed Cabdikaari. Aan idhi anoo u gafayo, og inaan u gafayo. Okay, Ilaahay in ku dhaariya, haddaad dad Ilaahay yaqaano tihiin oo Galmudug in ka dhaxayso oo dad daacada tihiin, Axmed Cabdikaari dhaxalu inkaga tegaya. Xaafaan horta Cabdikariin Guuladaan soo aadaya. Cabdikariin Guulada Xasanaa noo keenay, waa inkaarnay, kaar Allaha kugu ridaa nire. Faqigaas oo eberkaan waxba ku dhex jirin aan ku qaldanayn iyo Axmed Cabdisalaaniyaan wadana waagii hore, waana la dardara. Macal faqiganagayaa lagu tuntay, macal Axmed Cabdisalaana lagu tuntay. Waxaana loo soo saaray Cabdikariin Guuleed fajaq isagoo wadnahala oo sakaraadoo naga tegay. Xasan Sheekh jacaylku u qaba maalintaas Cabdikariin Guuleed nin kasta waa ogaa. Adduunka ninka jecel Habargidirna ninkii baray Xasan Sheekh wuxuu ahaa Cabdikariin Guuleed. Isagoo wadnahala oo sakaraada oo Indiya jooga oo wuxuu yidhi xilkii waa iska wareejiye, naf iguma jirto. Kaartanadaa ku dhacday iyo Ilaahay iyo ducadanada wax ku dhaca, istaakfirullah. Walaalkii u gafi maayo, laakiin wuu xanuunsada. Iga raalli ahada Cabdikariinow. Maanta siyaasadda meesha ka joogta Xasan Sheekh waa oga, nin door jooga oo keligiis jooga inaad taa waa oga, Xasan Sheekhna inaa isbarateen waa oga. Okay, Qoorqoor ninka la waxaa yimid ninka le Xaaf. Ilaahay markii laga cabsaday, Xaaf wuu u dhibtooda Galmudug, wuu isku keena, wuu u rafaada, Dhuusamareebuu keena. Ahlu Sunna nimankii a ogeeda Qoorqoor ka okaaday ka adkaaday, isagaa soo dhex fariisiyey Dhuusamareeb. Meel fiican oo qurux badanuu keenay Xaaf. Xaafna way ka go'need inuu Galmudug dhiso. Ilaahay markii laga cabsado, magac weyn iyo sharaf weyn oo aan dagaal ka dhicin oo xabad ka dhicin oo farsamaan wada Xaaf. Amaal weyn oo weyn oo weynaan uga haynaa Xaaf. Ismaana lahayn Xaafaa waxaas qaban kara, laakiin Xaaf waxaan ogaanay wuxuu fighter, political man inuu yahaan ogaanay. Okay, amaalkaasna waa uga haynaa Xaaf. Meesha uu Qoorqoor ka qaatay oo Dhuusamareeb uu ka sii waday Xaafaa keenay. Laguma amaal dara, dadkana kuma amaal dara. Anugu Qoorqooraa yimid. Qoorqoor ninka la yidhaahdo Farmaajaa daaqad nooga soo gelsha dalaq waa cabaadna. Anigaa xataa Facebook soo fariistay, war laqaadka, war naga qabta, ina gareen, lafta gareen, Qoorqoor gareen, magacyo 200 aan u bixin. Maantay nin Habar Gidira oo Qoorqoor wadan, wallaahi bilaahi tallaahi inuusan jirin aan ku iri. Intii kaleo Galmudug degareedna igu sii dar, xataa inta ugu awoodda badan, wallaahi ma jiro oo bilaahi ma jiro nin aan maanta ku kalsooneen Qoorqoor ma jiro. Ma asagaa naga keensaday mise annaga ka keensana? Marka maya, asagaa naga keensaday. Walaa wuxuu inkaga keensadaa idin sheegaya. Marka wuxuu nooga keensada Qoorqoor wuu awoodaa waraaqdan oo mashruuca oo saxiixayo madaxtooyada lagu dhisaayey inuu yidhaha $1 milyan gacanta hala ii saaro, markaasaa madaxtooyada la dhisayaa. Madaxtooyana ma dhismateen 1 milyanna mashruucyada hay-adaha mashruuca wada ama qandaraaslayaasha ma bixiyaan, way ka laaban lahaayeen. Muuse samayna qararafu ku siiya madaxtooyahana loo dhis.
Wasaarado tiro badan oo tiiba lacag hor dhigi karo, dhigi kara aniga milyan akoona laygu shubo awada dhis. Qararaf waxba kuma bedelanaya, la socoyaa. Hadduu wax ku bedelanayana ma dhismeen. Qararaf qararaf dhowr iyo toban wasaaradoodu dhis. UN-ka haddaad og tihiin, waxaa laga dhaadhiciyey United Nationka Habargidir nimanka la yidhaahdo ama qabiilka Mareexaan iyo Murursade iyo Duduble oo halkaas Habargidir isku dhashanta, Habargidir iyo Murursade iyo Duduble iyo Wacaysle, nimanka halkaas dega waa nimanka dadka laqa oo gadaal ka xaara, iyo Mareexaan iyo ku dar. Ha u dhowaanaa la yidhi, ha u tegin meeshay degan yihiin, UN ha geynaa la yidhi. Garowe ka furan tahay, iyadoo laba goor laba meelay ka furan tahay, Kismaayay ka furan tahay, Muqdishay ka furan tahay, Baydhabay ka furan tahay. Intaas waana la dulminayay, waa laga furi waaya UN-ka. Dhuusamareeb waa laga furi waaye, waa la geen waaya Galmudug. Si kasta inta la yeela, iyadoona la dulminaya, ama Soomaali hana dulmiso oo reer galbeedka hanugu dulmiso, dadka dadka laqa oo xaara oo futada ka xaara waa. Dagaal kasta oo u gala Qorqor wuu keenaa, xariggaa laga jaraa UN-ka hadda, iyadoo meesha ugu weyn, xarunta ugu weyn maamul goboleedyada iyadoo ah oo intaasoo logistiga iyo intaasoo weynanaya, intaasoo kilomitira ah, xarigga laga jaraya UN-ka, xarunta ugu weynayna noqon doontaa. Bal u fiirso, xariggaa laga jaraya. Okay, madaxtooyadii Galmudug waa aragteen quruxday qabta. Xasan Sheikh aa ka dhex bixi waaye oo iska yimid oo yidhi eebow mahanan iska dega. Waxaa ku dartaa meeshaa la yidhaahdo, ii sheeg, baarlamaankii sharci dejintaha Galmudug xariggaa laga jarayaa haddeertaan. Baarlamaankii oo maaragta xariggaa laga jaraya, asbuucana laga jaraya soo socda. Waxaa ku dartaa aeroboortka laamigiisii, laamigii lagu shubi lahaa waa qasan yaha haddeertaan. Anigu xogaalaan hadde waa qasan yahay, waa la qasayaa. Waxaas oo mashruuc oo adduunyaha dhaxal ka tegaya hadduu maanta ka tagay Galmudug. Adeer maxaanuma lacag akoonin kaga shubta? Haddaad dad Ilaahay yaqaana tihiin oo rasuulla aad tihiin oo xishooda aad tihiin, Qoorqoor waa soo ceshanaysaan, waad soo ceshanaysaan. Waxaana ku soo ceshanaysaan ninkuu yahaad ku soo ceshanaysaan. Saa naga keensaday kamaana keensan. Waad soo ceshanaysaan ninkuu yahay ood barateeraad ku soo ceshanaysaan. Haddaad nin cusub noo keentiin oo koobay koobaad noo keentiin, dhagay fari aan galayna, wuu naga coodanaya. Siyaasiyiinta kale oo Galmudug u ordaysa hadda, raggii hore loo yaqaanay, gobolka ay ka soo jeedaan maxay ka qabteen oo ayaku xaq u lahaayeen inay wax ka qabtaan? Never and ever. Guri uu leeyahay iyo hotel uu leeyahay ayaa ku yaalla. Guri uu leeyahay iyo hotel uu leeyahay ku yaalla. Wax kale oo muuqda oo maanta mashruucoo laga qabtana ma jirto. Xildhibaanka iyo maamul goboleedku waa isku awood, dad ogtihiin, waa isku awood, ma kala awood badna, isku see wax u soo galaan. Qoorqoor haddaad dadnimo leedihiin soo ceshada, haddii kalena anay ugu dul ooya. Wallaahi bilaahi tallaahi nusu Qoorqoor iga hadalshiinayn. Nin Qoorqoor xaggiisa jirana maahi, Ilaahina waa igu ogyaa. Laakiin Galmudug dhaxalkeedaan wax ka leeyaa aniga, quruxdeedaan wax ka leeyaa, sharafkeedaan wax ka leeyaa, dadkeeda faraxsanaan wax ka leeyaa, dhulkeedaan wax ka leeyaa, diinkeedaan wax ka leeyaa. Aadaan idin salaamaya.